Haddaba qaybta labaad ee warbixin dheer oo Xuutiyiintu ay ku daabaceen telefishinkood ee rasmiga ah, inagoo qaybtii hore ku soo gudbinay boggeena ee Kasmada Wararka. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa sidoo kale dowladaha ee Yemen ay ka mid tahay ee ka midaysan in laga hortago Israa'iil in saameyn ay ku yeelato Berbera. Waxaana lagu yidhi: Maamulka talada haya ee gobolka gonogosadka ee Somaliland, xidhiirka ugu horreeyey aan tooska ahayn ee si rasmi ah loola yeesho cadowga Israa'iil wuxuu dhacay markii xorriyadda ay qaadatay ama xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 1960-kii, ka hor inta aysan la midoobin koonfurta. Dowladda cusub waxay qaadatay siyaasad ka soo horjeeda hay-adaha Israa'iil, waxayna ku biirtay Jaamacadda Carabta. Si kasta ahaatee, hay-adaha Israa'iil waxay ilaashanayeen waddooyinka qarsoodiga ah ee ay kula xidhiidhayaan Somaliland iyo qaar ka mid a dadka ugu sarreeyey maamulkaasi, taasoo qayb ka ah waxaa loo yaqaano istaraatiijiyadda xuduudaha ee uu qaatay dambiilihii dagaalka ee Israa'iil David Ben Gurion. Istaraatiijiyaddani waxaa ujeeddadeedu ay ahayd in la dhiso xulafooyin ay la yeelato dowladaha iyo kooxaha Carabta aan ahayn ee Bariga Dhexe, sida Itoobiya, Kurdistaan iyo koonfurta ee Suudaan. Sanadkii 2010-kii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee wakhtigaas wuxuu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay in mar kale ay aqoonsato Somaliland, laakiin aysan rabin inay noqoto tii ugu horraysay ee sidaas samaysa, si looga fogaado isku dhac oo ka dhaca Midowga Afrika. Isla sanadkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee xilligaasi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Israa'iil ee Xaaraad wuxuu ku sheegay in waddankiisu uusan wax dhibaato ah u qabin aqoonsiga Israa'iil, isla marhaantana uu diyaar u yahay in xidhiidh xooggan uu la yeesho. Kadib markii la saxeexay waxaa loogu yeedho heshiiska Abraham 2020-kii, Imaaraadka ayaa door ka ciyaartay buundo iyo dhexdhexaadin dhow oo u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka Hargeysa, sida lagu sheegay warbixinta, iyadoo la tixgelinayo maalgashigeeda ee weyn ee dekedda Berbera. Imaaraadku wuxuu fududeeyey marino isgaadhsiineed oo toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, taasoo qayb ka ah dadaalka ee lagu dhexgelinayo gobolka nidaamka amniga ee sahnuuniyadda. Laakiin tallaabada ee sahnuuniyadda iyo ku dhawaaqidda xidhiidhka ee furan ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo cadowga ee qaranka la dhaariyey kuma filna in Hargeysa ay ka faa'iidaysato khiyaamooyin qaran marka loo eego deegaanka ee dabiici ahaan ay saameyn ku leeyihiin qabiilka iyo sidoo kale xasilooni darrada ee ka jirta Geeska Afrika. Gobolkan ayaa horeba u soo maray ama gobolkan ayaa horeba u soo maray dagaal dheer oo adag. Waa la ogyahay in meel kasta oo cadowga Israa'iil uu joogo foodo iyo burbur ay ku xigi doonto, iyadoo la fahmayo in gobolka joogitaankiisa uu yahay ujeeddooyin milatari oo keliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho waxay u aragtaa joogitaanka ee cadowga ee Somaliland weerar toosa oo lagu qaaday madax bannaanida ee Soomaaliya. Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed sida Gaalkacyo iyo Beledweyne waxaa ka dhacay mawjado dadbaxyo ah oo cadho leh tan iyo markii Sahnuuniyadda ay aqoonsatay gobolkan, iyadoo waddooyinka Soomaaliyeed guud ahaan laga diiday xidhiirka Israa'iil ama joogitaan cadowga oo ku xadgudbaya Gaza, Falastiin iyo guud ahaan dunida ee Carabta. Waxaa la dhihi karaa in mas-uuliyiinta ee gobolkani ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda ee hadda jirta, iyagoo iska indhatiraya isbahaysigooda ee cadowga taariikhiga ee qaranka, gaar ahaan maadaama tani ay dhacday marxalado muhiima oo ay isku hor fadhiyaan cadowga Israa'iil iyo Maraykanka iyo dunida Islaamka. Hargeysa waxay u aragtaa baahida loo qabo indho-indhayn meel laga soo bilaabo joogid oo aad ugu dhow xeebaha Yemen. Dekedda Berberana waxay bixinaysaa goobtan ee ku habboon ee ay doonayso in aqoonsigii ku beddelato. Tanna waxay si wax ku oola ula macno tahay in la dhiso dhidib Berbera oo ah sahnuuniyad iyo Maraykan.
Si looga hortago dhidibka ama xulafada ee Muqdisho ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la raaciyey dalalka sida Masar, Turkiga iyo Yeman iyo Sacuudi Carabiya waxay u arkaan joogitaanka Sahnuuniyadda inay khatar ku tahay gobolka istaraatiijiga. Xaqiiqdii, inkastoo ay ku kala duwan yihiin ajandaha, waddamadani waxay isugu yimaadeen iyagoo diidaya kala qaybinta Soomaaliya, door kasta oo Sahnuuniyadda iyo sidoo kale Maraykanku ay doonayaan inay ku kala gooyaan Soomaaliya. Muqdisho waxay sii wadaa inay siiso gobolkani ee go'ay meel siyaasadeed iyo meel dhaqaale oo wax lagu maamulo, laakiin waqti xaadirkan si rasmi ah sharci ahaan waxay awood u yeelan doontaa in xayiraad ay ku soo rogto Hargeysa, hawadeeda iyo dhaqaalaheeda, iyadoo ugu wacan tahay madax bannaanideeda ee caalamiga ah iyo aqoonsi la'aanta ee maamulka Hargeysa. Dhinaca kale, Masar oo xidhiidh militari oo horumarsan la leh Soomaaliya waxay u aragtay amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika mid khatar gelinaya amnigeeda ee qaranka, oo ay ku jirto in waxyeello u geysanayo kanaalka Suweys. Tallaabadan ee dhowaan Masar ay qaaday waxay ahayd mid go'aan qaadasho leh oo lagu calaamadiyey saxiixa heshiis difaaca oo ay la gashay Muqdisho iyo bixinta gargaar militari. Tani waxay u adeegtay fariin toosa oo ah in xadgudub kasta oo lagu sameeyo madaxbannaanida Soomaaliya ama joogitaanka Israa'iil iyo Itoobiya ee maamulka Somaliland ay la kulmi doonto jawaab Masara. Turkiga oo haysta saldhigga militariga ugu weyn ee ka baxsan xuduudihiisa ee Muqdisho ee Turkisom ayaa si weyn uga dhex muuqda Soomaaliya, iyadoo loo marayo tababarka ee ciidamada gaarka ee Soomaaliya. Howlaha saaminta saliidda ee hadda socda xeebaha Soomaaliya waxay u adeegayaan siday u xaqiijin lahaayeen mowqifkeeda ee ka dhanaan himilooyinka ee ballaaran ee Sahnuuniyadda ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ankara, iyadoo loo marayo joogitaankan, waxay ciyaari kartaa door damaanad qaada midnimada Soomaaliya marka loo eego maalgashigeeda ee dekedaha iyo gormada diyaaradaha ee Soomaaliya, umana oggolaan doonto waa Turkiga in saameynteeda ay ku wiiqanto khataraha ee Israa'iil ay ka wado magaalada Berbera. Ugu dambayntiina, warbixinta waxaa lagu sheegay ama falaqaynta lagu baahiyey telefishinka Almasri ee Xuutiyiinta dhinaca Yeman, saameyntani waxay si toos u taaban doontaa xasiloonida gobolka ee la jaan qaadaysa cadowga, maadaama Sanca ay calaamadisay khadadka cas oo ku saabsan duulaan kasta oo cadowga Israa'iil uu ku sameeyo xeebaha Yeman. Joogitaan kasta oo militari ama amniga oo cadowga ku yeesho Somaliland, Yeman wuxuu u noqon doonaa bartilmaameed militari oo toos ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada qalabka sida ee Yeman oo ah Xuutiyiinta, iyagoo adeegsanaya gantaaladooda iyo diyaarada aysan cid wadin, kuwaas oo caddeeyey saameyntooda ee cajiibka ah ee dagaalka ee si gaara loogu taageeray Gaza. Si cajiiba warbixinta guddi iyo gebagabadii marka ay ka hadashay waddamadaasi ee ka walaacsan joogitaanka Israa'iil ee Berbera, dalka ugu dambeeya ay ka hadlaysaa waa dalka Sacuudiga. Waxaana lagu yidhi Khaliijka, Sacuudi Carabiya waxay wajahaysaa caqabad weyn. Ganacsiga saliidda oo ku tiirsan dekedaha Badda Cas ee Yambu si looga dhoofiyo waa walaac weyn khataraha ee Sahnuuniyadda, waxaana si qoto dheer uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda iyo Imaaraadka, gaar ahaan kuwaas oo bartilmaameedsanaya danaha ee Sacuudiga iyo amnigeeda qaranka ee Badda Cas. Haddii Israa'iil saameyn ay ku yeelato marinbiyoodka ee Baabilmandab iyadoo sii marayso xeebaha Soomaaliya, waxay noqon doontaa khatar dhaba oo wajahayso dalka Sacuudiga. Waxaa lagu soo gebagabeeyey, intaas waxaa dheer, Sacuudi Carabiga waxay ka baqaysaa in cilmaaniinta ee xaddaafka ee Geeska Afrika ay soo jiidan karto isku dhacyo waaweyn oo soo gaadha deegaankeeda. Haddaba, miisaan ahaan intee baad saari lahayd in sidaas qotada dheer Xuutiyiinta Yeman ay uga warhayaan waxaa ka socda gudaha Somaliland, ilaa dadka loo xidhayo inay ka soo horjeedaan xidhiirka Israa'iil? Intaan ku kulmi doonno falaqiinada kale, nabadgelyo.